Gudoomiyaha degmada, isuduwaha wasaaradda haweenka Axmed Jadiid oo ah xogayaha guddiga, gudoomiyaha guddiga, sidoo kale hooyooyinka dhalay ciyaalkii shuhadada ahaa ee mujaahidiintii ku geeriyooday dagaalkii iyagoo dadkoodii dalkooda difaacaya. Waa habeen Ramadaana, 10kii dambe, 27kii bisha. Ilaahi subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, su-aashana u fududeeyo, dembigoodana dhaafo. Wax duca ka weyni ma jirto. Waa idinka mahad celinayaa saa usoo ajiibteen ka dowladoosan ahaan isxilqaanka yar aan ku talagalnay inaanu ka farxinno caruurtii walaalaha iyo adeerada iyo awowayaashaanu ahayn ee walaalahooda mujaahidiinta ay halkaa ku geeriyoodeen aabayaashood. Waxaan rabnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ma noqon doonto markii u horreysay oo aanu xasuusanno ciyaalka shuhadada ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa marar badan inaanu goobahan goobo ka waaweyn aan ka weynaysiin doono, insha Allahu tacaala. Dadka muxsiniinta ah oo mar walba jecel inay ka warhayaan agoonta iyo cid kasta oo u baahan garab istaag, waxa la bixiyo wax ka khayr badan ama ugu khayr badan ma jiro qofku inuu qof agoona wax siiyo ama uu xasuustoba. Marka waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah, qof walba oo raba inuu wax ku darsado waa furan tahay, weli waa sii socotaa. Intani waa daahfurkii koowaad, waana kasii badnaan doontaa intaa. Sidoo kalena waxaan rabnaa caawa 60kan ilme aan halkan ku daahfurayno, insha Allahu tacaala, wixii aan magaalada Boosaaso joogin oo jooga daafaha kalena waxaan rajayn doonaa inaan goobahooda ku gaarsiino. Marka insha Allahu tacaala saasaan noo ballan. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.